Waayo isbitaal walba aan tagno waxaana la dhahaa waxba ma qabtiin. Macallinkii wuxuu dhahay, maantay waad nooshihiin, waxaadna haysataan fursad, salaada ku dadaala, sadaqada ku dadaala, Ilaahay barya, Ilaahayna u noqda, dembigiinii hore iyo dembigiinii dambeba inuu Ilaahay idii cafiyo. Guri aan salaada laga tukanaynin baraka sooma gasho. Ilmahana waxay ka mid yihiin hadiidaha Ilaahay addoommadiisa uu siiyo. Marka ugu horayso gurigiina Ilaahay ku caabuda. Guri aan Ilaahay lagu caabudaynin maxaa wanaag ah oo ka sugaysiin? Runtii anigoo ilmaynayo ayaan soo baxay, xaafaddaan imid. Ninkayga shaqo ayuu ku maqnaa, waan wacay. Waxaan ku dhahay, soo orod, guriga imow. Marka aan la hadlaayay waan ooynaayay. Maxaa kugu dhacay uu igu dhahay. Waxaan ku dhahay, hadda kuuma sheegi karo, xaafadda imow. Wuxuu yimid xaafadda, wuxuu igu dhahay, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku dhahay, runtii anigu markaan sanad isqabnay welwel aad u badan ayaa igu bilowday, kaasoo ahaa inaan labadeena wax ubad ah aanan haysan. Hadda 3 sano ayaan isqabnaa, isbitaal walba waan aadnay, aniga dugsi aana tagin oo qur-aan layga soo aqrinin ma jiro. Ugu dambayntii waxaan ogaaday caqabadda iyo dhibaatada meesha inaga haysato. Runtii markaasuu igu dhahay, maxay tahay? Waxaan ku dhahay, labadeena farxad iyo jacayl waan is siinay, Ilaahay dhaqaale wuuna siiyey, nolol qurux badanne waan ku noolnahay, laakiin labadeennaba waxaan ku caasinay Ilaahay. Waayo gurigeena salaad lagama tukado, adiguna maalinta Jumcaha keliya ayaa tukataa oo masaajidka aadaa. Halkana laga haysto waa halkaas. Waayo haddaaba Ilaahay ku caasinnay, Ilaahay maxaan ka sugnaa? Gurigeennane maxay tahay khayrka iyo wanaagga iyo farxadda uu helaayo? Aadna waa u oynaayey. Markaasuu wuxuu igu dhahay, wax walba way hagaagayaan. Waxaan ku dhahay, anigu waan ku jeclahay, ninkaygaa tahay, haddaan qaldanahay waa inay qabataa, haddaa adigu qaldan tahayna waa inaan ku qabtaa. Labadeenna waa qaldaneen, waddo qaldanaan ku soconnay. Waxaan rabaa si wada jir ah inaan waddadii saxda ahayd aan ugu soo noqonno, Ilaahayna dembi dhaaf aan weydiisanno. Waxaan ahayn dad waddo xun ku socdo, labadeennana isdaba qaban weynay. Hadda waan nool nahay, fursadna waa haysannaa, aan isdaba qabanno. Wuxuu igu dhahay, waa runtaada, waa hadal wanaagsan. Waxaan kaa ballanqaadayaa maanta wixii ka dambeeyo caqabadda gurigeena inay ka dhammaatay. Aad baan u farxay, niyaddana way ii qabowday. Waxaan bilaabay salaadda weli wakhtigeeda aan ku tukado. Isagu maalintii dhan wuu maqan yahay, laakiin guriga wuxuu imaadaa cishihii. Markii cishaha la gaaro oo qorka dhalada uu ku jiro, waxaan ku dhahaa, waa la gaaray, kaali tuko. Haye ayuu igu dhahaa. Ma arkin isagoo meel ku tukanayo. Waxaa igu darnayd salaad subaxii markii la gaaro aan soo kiciyo, ma aadayo masaajidka. Xataa waxaan ku dhahaa, haddaan masjidka aadaynin, kaali guriga ku tuko, markaan soo kaco ayaan tukanaya ayuu ileeyahay. Runtii waxaan dareemay in ninkayga weli sidii shalay aan ahayn uu maanta isaga yahay qofka tukado, anigu keliya aan ahay. Mar walba waxaan dhahay tuko, mar walba waxaan dhahay nolosheena inuu Ilaahay sidaan ka bedelo, Ilaahay inuu ubadna siiyo. Runtii dhaqaalahan wuu kaa baabi'i karaa. Aabbahay wuxuu ahaa ganacsade aad u weyn, maantina waad aragtay oo familkayga marmarka qaar adigaa caawiyo. Marka saas daraaddeeda waxaan kaa codsanayaa inaa ma aragtay salaada tukato. Maanta sidaan nahay beri ma ahaan karno, wixii dhacaya berina ma ogin. Ilaahay ka baq. Mar walba aan wax u sheego, waayahay ayuu idhahayay. Aniga isagoo arrintaa noo socoto oo ninkaygii salaadda aan ku kari la'ahay ayaa waxaa dhacday aabbe inuu xanuunsaday, aad u xanuunsaday, lacag badanna loo baahday. Runtii isaga wuxuu ahaa qof aad u gacan furan, dhaqaalo walba oo aabba ku baxay isaga ayaa bixiyey. Alxamdulilaah, 2 bilood kadib aabba wuu caafimaaday, laakiin ninkayga isma beddelin, salaadda ma tukado. Mar walba aan kiciyane anigaa soo kacaya uu idhahayay. Waxay igu noqotay caqabad aad u weyn, walwal aad u badanna waan dareemayay dhanka ninkayga ee salaadda inuuna tukanaynin. Aniga waxaa xaqiiq ah shalay ina aadaan ugu fiicnayn salaadda, laakiin hadda salaadda iyo wakhtigeeda aan ilaaliyo, sida macalinka xaqiiqda uu ii fahansiiyey, Ilaahayna wuu i garowsiiyey inaan xaqa fahmo, laakiin ninkayga weli xaqii wuu fahmi la'yahay. Mar walba waxaan ahayn laba qof oo ku dooda, ku murma salaadda. Mar walba salaadaan u kicinayay, laakiin isaga ma kicinin. Salaadda cishaha iyo salaadda maqribka waa labada salaad ee guriga uu joogo. Inta kale shaqo ayuu ku maqnaa. Labadaana waan ku murmi jirnay. Mar walba salaadda haddaa u kiciyane waa uu diidi jiray. Runtii mar walba Ilaah ayaan bari jiray salaadda markaan tukado in siduu Ilaahay qalbigayga u geliyey Cabsida Ilaahay igu beeran tahay in isagana Ilaahay cabsida ugu beero su salaada u tukado. Waayo waan jeclaa ninkayga, mana rabin waddadan qaldan inuu ku sii socdo. 5 sano ayaan isqabnaa, wax u wadna ma haysanno. Anigu 3dii sano ugu horeeyey dembiga waan ku wada jirnay, laakiin anigu labadan sano salaadayda waan tukadaa, Ilaahayna waan baryaa, laakiin ninkayga waan ku kari waayey salaadda. Runtii maraan 5 sano isqabno ee wax u wada aanan dhalin labadeena, ee salaadani aan ku kari la'ahay, maalinaan waxaan ku dhahay, anigii adiga 6 sano jacayl ayaan lahayn, 5 sanona waan isqabnaa, waa 11 sano, wax u wada ma haysanno. Aniga adiga intaan isqabno meeqa qoysaa isguursatay oo Ilaahay ubad siiyey. Runtii anaga qaladkeena ugu weyn wuxuu ahaa inaan salaada wada tukanaynin. Ugu dambayntii 3 sano anagoo isqabno ayaan caqabadeennii ogaaday. Waan kuu sheegay, waxaa igu tiri waa iga saxan tahay, laakiin 2 sano waxaan kugu baryayaa salaada tuko, Ilaahay ka baq inuu Ilaahay u wadna siiyo. Marka ugu horeysa anaga aan issaxno gurigan dhibaatada ka jirto si uu Ilaahay u xaliyo. Marka ugu horeyso anaga dad Ilaahay ka baqa aan noqonno. Laakiin jacaylka adiga aan kuu qabo waxaa ka weyn cabsida aan u qabo Ilaahay iyo jacaylkaan u qabo Ilaahay. Ma awoodo in nin aanan tukanaynin, Ilaahay aan ka baqaynin, in maaragtay aniga aan la sii noolaado, waayo dhibaato iyo silac waxaa igu filan middaan. Waayo 5 sano ayaan isqabnaa, isbitaal walba aan tagnane waxaana la yidhaahdaa waxba ma qabtiin, wakhtigiina wax ka dhiman, halkana laga haysto waan wada ognahay, laakiin diyaar uma tihid adiga inaad salaad tukatid. Haddii adigu salaad aad tukanaynin, aniga walaalkaygiyow waan ku jeclahay, laakiin kugulama noolaan karo salaad la'aanta. Waxaan kaa codsanayaa inaa i siiso madaxayga ama salaadda inaad tukato oo labadeena si wada jir ah aan Ilaahay u barinno. Wuxuu igu dhahay, waxaa soo socoto maantay tuko ama ifur miyaad i leedahay? Haayaan ku dhahay, waayo guri aanan Ilaahay raalli ka ahayn, guri aanan Ilaahay ku faraxsanayn, guri aanan baraka soo gelaynin, guri maaragtay wanaag aanan ka jirin, anigu kuma noolaan karo. 5tii sano ee aan kugula noolaa maxaan farxad haysanna? Labadeen dhaqaale iyo nolol qurux badan waan haysannaa. Labada qof maxay isku guursadaan? In gurigooda u barakoobo, Ilaahayna u wadsiiyo. Laakiin gurigeennii barakada ayaa ka maqan. Haddaa nin wax fahmaya tahay, salaadda waad ilaalin lahayd. Shalay waan wada qaldanayn, laakiin maanta adigaa qaldan. Maanta labadeena kuma murmoono dhaqaalo, kuma dhahoyo waan ku nacay ifur, laakiin qof aana Ilaahay ka baqaynin oo salaad aanan tukanaynin, anigu jacaylkiisa waxba iima taraayo. Waayo adigu qabriga ilama gelaysid. Walaalow madaxayga isii ama salaada tuko. Wuxuu igu dhahay, ma laga yaabo noloshayda inta ka dhiman inaan adigu ku furo. Markaasaan ku dhahay, sideen ku noolaanaa labadeena? Anigu waan ka tagay, xaafadda aabbahee ayaan tagay. Kadib aabbahee ayuu u yimid. Anigu waxaan awoodi waayey inaan dhaho aabbe, ninkayga salaad ma tukado, salaad inuuna tukanin darteeda ayaan ugu soo tagay. Waan awoodi waayey inaan dhaho. Kadib xaafaddii ayaa liigu soo celiyey. Maalma haddaan joogay aan ku dhahay, adigu waad i keentay, anigu waxaan kaala baqay in aabbahay ceebtaadaan u sheego. Adigu Ilaahay maa ka baqdid oo salaadda maa tukatid? Si walba aan ula hadlay waa uu diiday. Mar labaad ayaan baxay oo xaafadda aabba aan ku noqday. Si la mid ah haddana aabba ayuu u yimid. Wuxuu yidhi, gabadha way iga soo carootay, ha la ii soo celiyo. Aabbahay haddaan ku dhahay gurigaa kuma noqonaye, wuxuu leeyahay sababta ii sheeg, haddii kale gurigaa ku noqo oo gurigaaga dhaqo. Hal sano ayaa ninkan kuu diidanaa, adigaa jeclaa, adigaa dooratay, maantana ninkaaga uu ku jecel yahay. Aniga gabar nin uu qabo lagama yaabo gurigayga inay seexato, dembigaan aniga ha ii keenin ee ninkaaga u noqo. Hooyo ayuu u tagay aabbo, wuxuu ku yidhi, gabadhaada waddo qaldan ayay ku jirtaa, waad u jeeddaa. Gabadhan yaanan caawa u soo noqonin iyadoo gurigan joogto. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, adiga intaasaan isqabnay, weligaa gurigayga kama aadan caroonin. Gabadhaada haddaan weydiin ninkaaga waxaad ugu soo carooto sheeg, ma sheegayso. Gurigeeda ha ku noqoto. Gabadhaan soo ordaysane adigaa hooyadeed ah la hadal, ama adigaa la ogo gabar ilayn waa hooyadeede. Markaasay hooyo ku tiri, maya aniga waxba lama ogi, wallaahi siday adiga ku leedahay ayay aniga i leedahay. Dhowr mar ayaan weydiiyey maxaa gurigaaga ugu soo carootay sheeg, waxba iima sheegin. Markaasuu yidhi, yaan ku soo noqonin caawa oo gurigeeda ha aado. Anigu aad baan u fikiray. Hooyo markay ii imaatay oo aabbo wuxuu dhahay ee ii sheegtay, Anigu go'aan waxaan ku gaaray in guriga aan salaada laga tukanaynin, nin aan salaad tukanaynin xoolihiisa 5ta sano aa wada nooleen ee inay ii ahaato. Go'aan waxaan ku gaaray meeshaan aabbahay iyo hooyaday ka dhihi lahaa ninkayga salaad ma tukado, saasaan ugu soo tagay, inaan anigu soo baxo oo aan sidaas ugu soo tago. Gebi ahaanba waxaan go'aansaday inaan soo baxo, aan ka soo taga Jabuuti. Sidaasaan Jabuuti ugu soo tagay oo aan ku imid Itoobiya. Haddana waxaan ku noolahay Dirdhabo. Markaan si walba ula hadlay, wax walba aan suubiyey, ugu dambayntii waan ka quustay. Hooyaday aabbahay waxay leeyihiin gurigaaga emow ee gurigaaga dhaqo, ninkaaga wuu ku jecel yahay. Aniguna hooyaday aabbahay inaan dhaho ninkan waxaan ugu orday salaad la'aanta ayaa maaragtay xoogaa ila xumaatay. Anigu ma rabo inaan la noolaado inaan salaad tukanaynin. Inta aniga dembi aan galay Ilaahay ha ii cafiyo, ma raba dembi kale inaan sii galo. Nin taarku salaadne inaan la noolaado ma rabo. Si walbaan ula hadlay, aa ku dhahay walaalow, anigoo dadkayga ceebtaada u sheegin oo ninkayga waxaan ku nacay salaad ma tukado ee madaxayga haliga qaada aanan dhihin, walaalow iska keefur. Laakiin wax walbaa u sheegay, waa uu diiday. Waxaan rabaa walaalahaygii inaad tala iyo fikir isiisaan. Aniga runtii aad baan u jahwareeray, waayo aniga ma rabo inaan la noolaado nin aan salaad tukanaynin, isagana inuu i furo wuu diiday. Waxaan rabaa inaad fikir iyo tala i siisaan. Walaashay, horta waa qiso aad u xanuun badan. Waa xaqiiq qofka jacayl walba aad u qabto, haddiiba xarigga Ilaahay iyo isaga u dhexeeyey u gooyo, wadda aa kula noolaato ma lahan. Qof aan salaad tukanaynin oo ammaanti leedahay salaad tuko ma tukanayo ku dhahayo, salaadda inuu tukada diiday, runtii waad aragtay dhibaatada ay leedahay. Waayo adigu 3 sano ayaad la noolayd, isbitaal walba aad tagtaanne lagu dhahayay waxba ma qabtiin. Ugu dambayntii macallinka qur-aanka ku aqrinayay markuu ku waraystay salaadaada eber markay noqotay, ugu dambayntii Ilaahay qalbigaaga uu soo geliyey wanaagga, salaadaadii aad ku toostay, laakiin ninkaagii diiday. Xaqiiq waxaa ah inaad 2 sano la noolaato ninaan salaad tukanaynin ayaaba qalad ahayd, laakiin way dhacday. Anigu waxaan tala ahaan kuu siinaya horta runtii qof aan salaad tukanaynin ilaa haddana diidan inuu salaad tukado, nolosha aad la noolaanaysid ma aqaano, waayo nolol meeshaa ma jiro. Qofka Ilaahayga abuuray ee qalqay koonkan keenay ka baqi waaye, caabudi waayey, waddo lagula noolaado ma laha. Waana xaqiiq, jacayl walba aad u qabto cabsida Ilaahay ayaa ka weyn. Anigu taladan ku siinaya waxay tahay, haddii aan kuu soo koobo, asxaabtana way ku siin doonaan. Marka ugu horeyso, Ilaahay waxaan ka baryayaa dembigaagii hore ee salaad la'aanta ahaa inuu Ilaahay kaa cafiyo, waayo qof walba oo toobad keenaa Ilaahay wuu cafiyaa. Tan labaad waxaan ku leeyahay aabba iyo hooyo la wadaag, waayo wax la qariyo meeshaa ma yaalo. Qofkii Ilaahay ku caasiyey sabab maaragtay loo ceebtiisa loo qariyo ma lahan. Aabba iyo hooyo la wadaag, ku dheh aabba iyo hooyo, waxaan ninkaygii ugu tagay, waxaan idinka tagay oo aan Jabuuti oo dhan ugu tagay, aan Dirdhaba u aaday, wax kale ma ahan. Ninkaygii 2 sano ayaan baryaayay, aan dhahaya Ilaahay ka baq, salaada tuko, oo uu diiday. Aniguna nin salaad aana tukanaynin ma rabo, waayo 5 sano ayaan isqabnaa, wax u wadna Ilaahayna ma siinin. Isbitaal walba oo dalkay dibadda aan aadnani waxaana la dhahay waxba ma qabtiin. Marka ma raba aniga in nolosha aan ku jiro guri aan salaad laga tukanayninne aniga kuma noolaan karo. Hooya iyo aabbo, ninkayga anigu intaasaan ku nacay, salaadina wuu diiday inuu tukado. Hooya iyo aabbo, madaxayga iga soo qaada. Anigu tala ahaan intaasaan kuu siinayaa. Waa saxan tahay runtii in qof aan salaad tukanaynin adaad ugu soo fogaatay, laakiin waa inaad aabbihi hooyo u sheegtaa waxaa qarisa meesha ma yaalo. Waayo maanta aabbihi hooyo way ku eedeynayaan. Mar walba uu waco xaaskayga way iga maqan tahay, hooye aabbe ceebay ku tahay oo wax jawaabaynay u haynin. Hooye aabbe xaqiiqda u sheeg. Waxaan ugu tagayne waa cabsida Ilaahay. Jacayl walba aan u qabo waxaa iga weyn cabsida Ilaahay. Marka saas darteed aan ugu tagay aabbihi hooyo, wuuna diiday salaad inuu tukado. 2 sano ayaan baryaayay ee hooyo iyo aabbo, ninka waa sidaa, xaaladda sidaanay u jirtaa dheh. Aabbaha hooyadan ha kuu duceeyaan, xaqiiqadan ha ogaadaan, kadibna arrintaas meeshaasay ku dhammaanaysaa. Anigu tala ahaan intaasaan kuu siinayaa. Waxaa ku qaldaneed in aabba iyo hooyo aad maaragta arrintaada ka qariso, waayo tanoo kale wax la qariyo ma aha. Xaqana xishood ma lahan. Waa inaa xaqiiqda ka hadashaa oo aad u sheegtaa waalidiintaada si maaragtay culayskan ku haysto Ilaahay kaaga dulqaado. Dembigaaga hore Allah dhaafo, isagana haddii hanuun uu qoran yahay Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbigiisa inuu salaada geliyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Qof walba aan salaada tukanin aad buu u dhibaataysan yahay, aad buu u dhibaataysan yahay xaqiiqdii. Weligay isma dhihin qiso sidaan ayaa tabin doontaa, laakiin wax walba adduunyada way ka dhacaan. Ayuu qiso waan tabiyey, laakiin gabar ninkeeda kaga orday inuu salaad diiday. Imtixaan wuu arkay oo 5 sano ayuu xaas leeyahay, wax u wada ma dhalin, isbitaal walba uu tagane wax ma qabtid la dhahayay. Asxaabta qiimaha badan, runtii waa qiso aad iga cajaa'ibisay oo aan jeclaadanay inaan bulshada la wadaago. Waxaa laga yaabaa qoysas badan oo Soomaaliyeed inay ku baraarugsaneen halka laga haysto. Runtii guriga haddii aan salaad laga tukanin, aan sadaqo laga bixinin, xoolaha soo galaayana xoolo xalaal eesan ahayn, dhibaato aad u badan ayay wajahayaan. Runtii maalinna ciqaab ayay arkayaan. Marka waxaan leeyahay, gabar walbo wiilka waxaa ku xulanaysid diintiisa iyo salaadiisa ha noqdo marka ugu horayso. Inta badan dhaqaale iyo qurux ayaan fiirinnaa, laakiin gabadha wiilkay la socoto salaadiisa iyo diintiisa iyo iimaankiisa waa sidee? Si lamid ah wiilkane gabadha uu la socdane diinta sidee ku tahay, iimaankeeda waa side, salaadeeda waa side? Qurux iyo lacag laisku doorto dhibaatadan ayay leedahay. Waa rajaynayaa anagana inaan noqono kuwii kuwaana qaato. Runtii gabadhan Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo. Hadduu wiilka hanuun u qoran yahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbigiisa inuu geliyo inuu salaada tukado. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, salaada ha lagu dadaalo, salaada ha lagu dadaalo. Qof walba oo muuqaalkan daawaday, runtii waxaan rajeynaya inuu wax badan ka faa'iiday, dibnu isugu noqon doono. Familkaaga maxaa ka qaldan? Wiilkaa jeceshahay maxaa ka qaldan? Gabadhaa jeceshahay maxaa ka qaldan? Inaad dib isku weydiiso. Gabadhaa la socoto, xaaskaaga ma tukataa? Ninkaaga ma tukadaa? Gabadhaa jeceshahay ma tukataa? Waa inaa isweydiisaan, waana muhiim. Adduunyada aakhiraba waa ku liibaanaysaan. Qof taarku salaada oo salaadaan tukanaynin, runtii hooshiisa howl yar maahan. Waan rajaynayaa qisada inaan kuwaana qaadan doonno, dibnaan isku fiirin doonno. Idinkuna fikirkiina iyo taladiina gabadha walaasheenaa siiya. Runtii waa qiso ku cimri qaadasho mudan. Weligay isma dhihin qiso noocaana ayaa tabin doontaa, laakiin runtii maalinba qiso marba meel ayay noogu imaanaysaa. Aniguna mar walba waxaan jeclahay bulshadeena wax u faa'iideynayo ee cashir u noqonayo ee kuwaana qaadanayaan inaan usoo gudbiyo. Waan rajaynayaa qof walba oo Hiigsi Lambar One ku xiran inuu wax ka faa'iidayo. Taladaadii fikirkaaga qaybta qoraallo ku sii gabadha walaasheena ah. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, like-gaaguna waa noo muhiim. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ku xiran Hiigsi Lambar One, Allah ka sokow, maanta waxaan maraynaa 161,000. Wax yaraan noogu dhiman inaan 200,000 oo subscribe gaarno. Muuqaalka like gareeya, asxaabtiina gaarsiiya. Mar walba waxaa idiin soo gudbiyaa qiso ah kuwaana qaadataan, cashir inoo noqoto. Waa rajaynayaa midda halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, aguulaysta jacaylka, aguulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh.